Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo maamulka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay amaro ka soo saareen qaabka loo qalayo xoolaha iyadoo lagu jiro xilliga bisha Carafo. Haddaba faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo waxaa nooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Shirkan jaraa'id maanta sida wadajirka ah ugu qabteen magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab ayaa kaga hadleen amaro wasaaradda ay soo saartay oo ku aadan xoolaha la qalo maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haya. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad aan soo marin waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka jaraa'id wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geekiyo qobadahayto waliba ka saabsanya lama arrimood ka saabsanya. Lamada arrimood, arrinta koowaad waliba ka saabsanya dadka xoolaha caarifada ama udxiyada liinkasaw magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed ka gooryahayo ama ka goorya jari yaka dareere. Ujeedka shirkaas jaraa'id marka haddii uuna guda galno qodobka koowaad oo ah dadkaas udxiyada gooryaw, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka duulaso awaamirtii hore wasaaradda hangubati ee hayti intii caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo, waliba hasaartay amar ah in wasaaradda xanaanada xoolaha xoolo iyo hanmarna oo caafimaadkii la hambaarna liinka goori korna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo una geeguna ka sugugna.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Carab oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Baydhabo ay adkeyn doonaan amarka ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku aadan inaan la qali karin xoolo caafimaad baaritaan caafimaad aan soo marsiinin wasaaradda xanaanada xoolaha.
Mar wasaaradda xanaanada xoolaha wali dhiib ku ataa xoolihii caafimaad iyo maamulka degmada Baydhabona wali dhiib ku yahay guud ahaanba si ummadaasi liingeysii lahay waxyaabahaasi oo hoola la gooryaw dadka dhan dhabaataysan liingeysii lahay oo dhinaca amniga adkeyntiya iyo dadka la geysiya naftiyaba dadkii mudanayay liinbahanay iinaya eta wali fadaanaha anta fariinga ku daraane ama amar ku biyaane in dadkan hoola goorisadaayaan iyo hasku diiwaan geliyaan lala socda dhaqdhaqaajo maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada hoola oo iska duuban iyo haska diiwaan geliyaan dhaqsan iyo fuliyaan awaamiirtaas. Gaar ahaan wali inta ku amar faday dhammaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, wali ku fadaanay ini dadkaasi ganacsatada ee idi awaamiirtan han hoggaansinta amniye iyo arrimo iyo safaylalan kula shaqeeya, idin hoggaansami waaytoona tallaabo degdeg ayo ku qaadan laamaha amniga.
Wasiir Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarada ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baydhabo, kaasoo ku aadan qaliinka xoolaha aana soo marin baaritaanka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasaaradda waliba leta kawaan ama xarun weyn oo linka talgalay xoolagaas intii laka gooriyo xoolagaas wali kawaankaas ku badan wasaaradii gooban cayimi doonta. Saas daraaddeed marka wasaaradda waliba amarha ka dhiibtay laamaha amniga iyo degmada gobolka iyo dhan la socodsiiday in dadka ku ganacsada ama xoolo udxiyada gooriyaw iyo ngooriyo korna ilaa iyo ku haysada warqad fasaxa ah oo cadaayasu meeliyo xoolahaas ka gooryahayan caafimaad ahaan laha controle xoolagaas laha baari goobtiyo ka gooryahan fadahayan goob wasaaradda ha cayinta intii yeeta. Saas daraadiyeen waliba faraasa dhammaan dadka kawaanleyta ah ee degmada Baydhabo ka sugun in xoolo lahanka goorina kawaankaas ama hilibshii lahanku qaadna in cidii laka araguyana harag iyo ganaax mutayso doonto. Saas daraadiya waliba rajeyn in awaamiirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka hakubati in sida ka dhaqsiyaha badan u fuli doonto, dadkii awaamirtaas ka socotoon insha Allah iyona amarka wasaaradda hakubayoon qaada doono iyo rajeeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.